Dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, isimada, maamulka, leaderska kale oo meeshaan jooga, cid kasta oo shirkan ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo marti ku ah iyo mas-uuliyiintii soo abaabushay, waxaan ku salaamahayaa qof walba maqaamkiisa iyo darajada uu leeyahay iyo mansabka meesha ku fadhiyo. Waxaan rabaa intaa kadib, biidni Illaahi kariim, inaan waqtigoo aada u gaaban amba afar qodob aan ka hadlo oo ah afar qodob oo muhiim ah oo loo baahan yahay warbixinaha waddanka gudihiisii aan kaga nimid, kii Etoobiyadaas ina guweysata aynu ka mid nahay iyo kii deegaanka loo wada. Saddex qodob oo afar qodob ah iyo hal qodob oo dardaaran ah. Qodobka koowaad oo siyaasadda waddanka. Mudanayaal iyo marwooyin, siyaasadda waddanka saa la socotaan oo social mediaha maanta adduunka wax ku kala qarsoon ma jiraan, social mediaha aad kala socotaan xaaladda dalka Etoobiya. Aad baa siyaasaddu u cakiran tahay, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid qowmiyadeed intaba. Waxaa la dareemayaa 4 sano ka hor ama 5 sano ka hor si waddanku ahaa markii xilka uu la wareegay, systemkii dalka hayay inuu wax badan iska bedelay oo dhaqaalihii iyo siyaasaddii labada hoose dhac inuu ku yimid. Waddanka wuxuu hadda marayaa caqabado badan oo dagaal, asaga laga ogeeyay dagaalkii Tigrayga markii nabadda la qaatay oo ururada mucaaradkaha oo ay ka mid ahay ay nabadda qaateen. Tigraygii baa dagaal lagu qaaday, asagana wax badan lagama faa'iidin, ayaguna wax badan may faa'iidin. Waxay faa'iideen oo kaliya inay burbureen oo ay ka dhimatay mas-uuliyiin, mas-uuliyiinna ay barakacday, mas-uuliyiinna ay Etoobiya inteeda kale ka dileen. 1,500,000 wax ka badan ama 2 milyan oo qof ama qaxooto ama dhimasho ama haddii la keenayo dhaawac baa saaxada Etoobiya baneeyey. Taasna insha Allah waxaan aanu aragnay biidnillahi in Ilaahay uu aqbalay ducadeennii aanu ugu ducaynaynay in Ilaahay subxaana watacaala waxaa weeye inaga dulqaado culayskeeda iyo dhibaatada ayadana la isku jeediyey. Dagaalkii la qaaday kadib wadankii hoos u dhac dhaqaalaha ku yimid. Dagaalkii ma istaagin, haddana waxaa maanta ay taagan tahay Oromiya iyo Axmaarada ka dhex taagan tahay dowladda federaalka ee Etoobiya. Siyaasaddu waxaa weeye saaxiib gooniya in gooniya leeyahay waa saaxiib gooniya ma leh. Shalay labada codka isku ahay oo Oromo iyo Tigraay baa maanta waxaa waye saaxiiba ku dagaalamaya, Axmaaro la dagaalamaya. Shalay waxaa la isugu tegi jiray Axmaaro Etoobiya, waxaa ahay Etoobiya inteeda kale iyo Axmaarada waa socday baa Tigray la dagaalamayay. Xaaladda dalka markaas maraysa siyaasad ahaan aad bay u cakiran tahay. Waxay u eg tahay Etoobiya wada jirta oo isku luuqada oo isku dhaqana oo isku diina inaysan maanta noqoto. Ogtihiin waddanka waxaa jiri jiray waxaa la oran jiray Etoobiya andameed hal luuqad, hal diin iyo hal qoomiyada Axmaarada waddanka u taliso. Systemka noocaas waa isbedelaya. Maanta qoomiyadihii la gumaysanayay sida inagoo kale oo 500 sano la gumaysanay Oromaa dalka u talisa. Marka waxay taasi ku tusaysaa isbeddel la taaban karo inuu ka muuqdo oo Etoobiya ay qoomiyado qaybsan tahay oo qoomiyado kala fadhiyo oo qoys maanta saaxiib la ama radow ama doonaya kula idmaayo rixaysanayo inaysan jirin, oo cid kasta maanta waxaa markay isku dhacaan qoomiyadaha noocaas ah oo leenahay shalay loo malaysnaa iyaga hadda kala dhex taagan hadda waxaa leenahay kaadiya. Marka guulihii la gaaray oo markii nabadda la qaatay la gaaray ka mid tahay in anagu maanta ay ayaga noo tartamayaan oo qof walba leeyahay waxaa weeye Soomaalida ama nadiifba haddii la qiimayo wax dhexdhexaada maanta waddanka joogta oo dadka isku ilaalin karta. Marka Etoobiya waxay taagan tahay waxaa weeye xilka loo dhiibo maanta Soomaalida ayaga Etoobiya hogaamin kara, Etoobiya kale ma jirte. Marka waa guul baan oran karnaa. Dhanka dhaqaalaha, waddanka dhaqaalihiisa hoos buu u dhacay. Qodobka labaad weeye, dhaqaalaha dalka hoos buu u dhacay, burbur dhaqaalaha ku yimid, mid hantiyadeed iyo mid bulsho intaba. Dhaqaalaha maanta waxaad moodaa wadamada sicir bararka ugu sarreeya Geeska Afrika inay maanta ka mid tahay oo aan stable ka ahayn. Markii aan anaga waddanka galnay ama nabadda aan qaadanay, 2800, 2600 buu maraya boqolka dollar. Maantana 5,000, 10,000 ama iyo 11,000 inta udhexayso marahaya boqolka dollar. Taa waxay ku.
Marka waddan dhaqaalihiisu waddan Afrikaana oo walba la taageeri jiray, in dhaqaalihiisu uu hadalkaa marahayo, xaaladiisu adag tahay. Waxaana kusoo kordhay waxa waye reer galbeedka dhaqaalihii ka joojiyey, noloshii baa lagala dagaalamay ilaa ay nabadda qaadanaya system dimuqraadiya lagu soo dabaalo. Annaga insha Allah biidnillahi waxaynu ku caawinaa reer galbeedka Etoobiya dimuqraadiya oo la wada leeyahay oo midaba taariikhdiisa leeyahay oo confederation haddii aan la helin inaan ku kala tagno meesha. Marka tiibaa ka socota reer galbeedkii cid kastoo taageeri jirta maanta waxa weeye diyaar oomaha inay dhaqaalahoodii iyo systemkoodii waxa weeye ay ku taageeraan. Qodobka xiriirka ONLF ay leedahay axsaabta siyaasadda ee waddanka ka dhisan, markii aanu qaadanay nabadii, waxaanu ku khasbanaanay inaanu noqono xisbi waddanka ka dagaalamo, qalabka ku dagaalamo. Marka haddii aad noqoto waddanka, waxaad ku khasban tahay inaad xisbi noqotid qalin ku dagaalamo, codkiisa iyo araadiisa fikirkiisana qalin ku gudbiya, si aad aragtidaada bulshadaada ooga dhaadhicisid ama u noqotid xisbi nabada oo ammaan ku heli kara shuruucda dalkana ay ilaaliso si ay u noqoto. Etoobiya 53 xisbi baa si sharciga usoo gudubtay. 53-dii xisbi, guddoomiye ku-xigeenka 53-da xisbi waanu nahay. Markii laga reebo guddoomiyaha oo ay Oromo ka tahay guddoomiye, halka Axmaarana ay xoghayn ka noqotay. Waxaa moodaa marka meelihii ugu sarreeyay inaan axsaabta maanta hogaaminayno. Amaawiirta iyo afkaarta anagu aan aaminsanahay 90% ama 75% ama afkaarta anagu aan aaminsanahay maanta waxay aaminsanayihin axsaabta siyaasadda markii laga reebo xisbiga Axmaarada. Sababtoo ah axsaabta Axmaarada marka laga reebo, sababtoo ah waxaanu gaarsanay heer aayaqatashi in axsaabtu ay ku ololeeyaan oo si cad banaanka loola soo istaago. Oo Etoobiya waxay sheegi jirtay la yidhaahdaa wax jira maaha, waa been. Weliba Etoobiya been baad sheegaysaa lama oran, laakiin intaan dhex barasanay waan ku yiri Etoobiya waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan, gumaysaa lahaydeen, dadkaad gumaysanaysaan, waxay u sheegi jirteenna been ma ahayn, haddana waxaad sheegaysaan waa been. Waxaa loo baahan yahay bulshada runta iyo reality in lagula dhaqmo. Waxaa run ahayn meel laguma xukumi karo. Etoobiya waxay soo mamnuucday waxa la yidhahdaa markii dalka dagaalka ay kasoo baxday TPLF waxa la yidhahdaa.